Bal ila fakiro, Afweyne muxuu ku yimi? Marka ila fakira, Afweyne maxaa guudka inaga saaray? Sidee ku yimi? Waar faqash maxay ahayd? Taa weeye inaynu isweydiino. Waar faqash maxaa keenay? Waar maxay halkaa ku gaadhay? Waa maxay haybaday huwanaayeen? Maxay ahayd garabkay lahaayeen? Muxuu ahaa? Meeshay inaga soo galeen? Halkaynu ka dhimannay? Xagguu inagaga dhacay balaayadaas? Taa weeye inaynu isweydiino si aanay dib ugu dhicin, sidaanay dib ugu dhicin mar labaad. Taasaa maanta inaynu ka fadhiisanno oo ka fakirro oo ka noqonno. Bal ila fakiro, Afweyne muxuu ku yimi? Afweyne wuxuu ku yimi dan aydaan aqoon, dantiinoo aydaan aqoon. Caleemaa u sideen maalintii. Hadalka qaar ha iiga qaadanin, aninkii meesha ka qabsaday haddaan ahay, ceelqaban ku ceelqabo meeshii la iga qaaday ha iiga qaadanin. Waxaan doonayaa maanta inaan objective bisifa maxay hayday saraaxiya inaan u tilmaamo wixii dhacay. Danteenna qof caashaq baynu naqaana. Weli inta la fadhiisto, waar maxaa inoo danayaa yidhi, ma garanaynaa danteennu maxay tahay? Ma layidhi. Inta aynaan garanaynin danteenna ee aynu kolba ama afmiishaarnimo ama qabiile kiir ama maxay ahayday adigu dantaadaa yar fulso, ay intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno, beenaale keli taliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waaye. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaaday. Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya, laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo. Way hawl yar tahay sida taasoo kale agu u sameeyaa nin madaxii berrito. Aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in berrito nin madaxoo idinku amarka taaglaynaya sameeya. Waxaa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay, sideebaa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici, maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib shal mar dambe ugu dhici karin? Taa weyse la isweydiinaya. Waana jawaabtu mid qura, mid qura wey. Weli ilaa aad dantiina garataan oo wixii dantiinu ku jirto meeshaa waddadaas weeye dantayada. Wixii marayaanu wixiisunahay, shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, jaan ha noqdo, mid dhow ha noqdo, mid dheer ha noqdo, waxa waddadaasaa dantayda ku jirta. Wixii marayaa wax naga dhaxeeya. Taa marka Ilaahay idinku ilhaamayaa garataa, weligeed dib u dhici mayso, weligeed dib u dhici mayso. Dadaraaca sacabka maxaa la ii saaraa? Reer hebel maxaa loo qabanayaa? Aniga maxaa la ii siinayaa? Hadde inta arrinkeenu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dhadhamo ama mid qabiil, mid beeleed, mid qof, mid qawis, marka intay ku dhisan tahay taasina taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israaceen dawaabu soo goosigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60kii qalad samaynay. Shalayna waxaynu ku tagnay jibo jibo iyo fikrad darro iyo iska orod iyo tala la'aani. Waa taas weeye. Maxay ahayd dhaxalkeedu? Taa weeye dhaxalkeedu. Kuwaasi maanta idinkama baahna, waa idinku celcelinayaa, idinkama baahna inaa u aartaan, idinkama baahna inaa u oydaan. Meel wanaagsan oy kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta. Rag baa u raran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyadii dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd, mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo moodaa maxay ahayde xamliga Ilaah uu ku saaro lalama kici waayo, awrkii kici kari waayo, dameerkii la dhutinaayey ma ogi. Laakiin rag baa ku raran yihiin maanta kuwa aad margiya xunta aan kuu sheegay waxay la luudayaan ee aad mooddaa un isku xidhisan, waxay la luudayaan wey. Idinkama baahna maanta, idinkaa uga baahan. Factabiruu buu Ilaahay, factabiruu yaa ulul absaar. Waar wixii wax garanayo cibro qaado, waxaad aragto cibro ku qaado buu yidhi. Cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaadano oo aynu wax ka qabanaya dib u dhaco. Dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u soconno si fakir la'aanta, qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada. Mijintaada intaynu la caqli nahay kulligeen reer Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogo, waxaynu taasi aanay dib ugu dhici karin oo ay maanta mucjisada iyo ictibaarka actabiru uu Ilaahayna leeyahay uu inagu Daadku u soo saaray. Waxa weeye haddaynu ku fakirno oo aynu baranno oo aynu ka dheehno oo aynu qalbigeena inaynu dib u fadhiisano fakirno. Qur-aanka Ilaahay markuu bini aadmiga la hadlayo, alaa tatafakkaruu, alaa tactabiruu, alla waa miyaydaan fakiraynin, miyaydaan wixii hore xusuusanaynin, miyaydaan ictibaar ku qaadanaynin, waxaa aragtaan miyaydaan ka faa'iidaysanaynin? Intaasaa qur-aanka aayad waliba ku soo aroorta. Ilaa aynu fakirana oo nebigu ninka mu'minka ahi laba jeer dhagax kuma wada turturoodo, waayo kii hore xusuusa, waayo caqligana cilmiga iyo diinta iyo iimaanku caqliganay ka yimaadaan, caqligay beeraan. Nin caqli ha dhagax laba jeer kuma wada. Marka mu'minku laba jeer dhagax kuma wada turturoodo markuu nebigu leeyahay, wuxuu leeyahay mu'minku qof fakira wey, qof fakiraa wey. Marka turunturadii hore waa taas, turunturadii hore waa taas. Waxaan leeyahay beel wuxuu inoogu hagaagayaa ma jiro, qof afmiishaar ah wax isaga ugu hagaagayaa ma jiraana, waa laantaada mijintaada weeye. Wuxuu qaada waxa inoogu hagaagayaa waxa weeyaa ka fikirtaa waa maxay danteena tahay? Waddo u fala dantiinna, waddo u fala. Ninnaba ha nin jeclaysina iska dhaaf, nin nacbaysina iska dhaaf. Dantayadii waa taas, waxay wadaan wax dantayadii waa taas. Garta dantiina ilaa aad garataan waxaa dantiina. Maxaa dowladnimada u falay? Aakhira dowladdu u shafeeca qaadaysaa ma jiro. Nin waliba kuwaas oo kale gudka uu galo wuxuu ugu imanayaa ma jiro. Dowladina ugu iman mayso, aabbana ugu iman maayo. Laa ansaaba baynahum baa maanta ay halkaa ka soo baxaan, laa ansaaba baynahum, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Sababtu waxa weeye wixii inaga dhexeeyey maanta aabbaha aabba igu ahaa ee tolku tol igu ahaa waxa weeye jidhkanaa ka dhexeeya oo naga dhexeeya. Baal chromosome la yidhaha baa inagu wada jira. Aakhiro marka la tago jidhkii abuur baa cuntay, ciiddaa cuntay. Aakhiro marka la tago waxaa soo baxayaa ruuxii wey, ruuxuna Ilaahay buu ka yimi, nafkhatun min Allahi wey, Ilaahay nagu abuuray. Marka aabbihiina kama iman, hooyadiina kama iman. Sidaa daraaddeed laa ansaaba baynahum buu Ilaahay. Marka halkaa laga soo saaro laa ansaab, wax Ilaahay ka dhexeeyaa ma jiro, cidaad u baahantay ma jiro. Wixii kaa horreeyaad dhigatay ama khayr haade ama shar haade ayaa kaa horreeya, iyo Ilaah gafaaru raxiim ayaa kaa horreeya. Wax kaloo dowladdu waxay tahay halkaynu wax ku wada qabsano. Maxaa dowladdii ka filaysaa marka danta aa u dirateen? Ila ninkii aad dhoobiya ee aad xoola u dirato, xoolahaad raacisa. Waargeelaan ku raaciyey, adiga gaanahan ku raaciyey, adiga irmaankaan ku raaciyey, adiga adhigaan ku raaciyey, adiga maqashaan ku raaciyey, intaasaan ku raaciyey. Subax galabti markuu soo waa la tiriyaa, waxba ka lumeen soo wada xerood. Bal waxa aa maanta ka filaysaa dowladda, annaga waxaa nala weydiiyaa oo quri waxa weeye wax maanta ku timi dhadhamo gacan sacab wax la saaro wax ku daga waxa weeye. Halla bal idinku nin jeclaysi iyo nin nacbaysi iyo nin mid walba intaad dhaaftaan hortu mar bal ha la isku weydiiyo, waar waa maxay waxaynu shalay ka dhiidhinay ee raggaasi ku dhinteen? Waxa aynu maanta doonaynaana maxay tahay? Haddaynu soo dhicinay dowladdii xaggay maxaynu u dirannay? Halkee waddadee baynu u fallay? Halkaa mara ilaa aa waddadaa fashaan oo halkaa aynu marro. Ictibaaru waa ictibaar baa laynoogu soo saaray. Aar inaynu u aaro lama soo saarin, inaynu inagu isku tuhunno isku nacnana lama soo saarin. Waxa weeye marka waxa weeye waddo fal taa ictibaarka meesha Ilaahay uga jeeda aan idiin sheego. Ilaahay afkiisa laguma hadlee, laakiin anigu saan u qaatay ictibaarka Ilaahay actabiru uu ina leeyahay uu maanta lafaha laynoogu soo saaray waxay tahay inaynu hello waddo. Waddadaa wixii wada marayaa saa wax isu ah, waddadaas wixii wax wada marayaa wax isu ah. Ninaad jeceshahay iyo ninaad necab tahay waddadaa haddaad ka weydo waxay isu tihiin ma jirto. Anigu intaasaan u qabaa waxa maanta halka la soo jeeda. Ilaahay iyagana naxariistii jannaha siiyo, hore uu siiyo, uu u ballan qaaday. Innagana Ilaahay wadda danteennu waxay tahay hayna tuso, haynugu soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.